Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay golaha. Ugu horeyntii waxaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qolkii Eebe ku furay Ustaad Daahir.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Meeshaan waxaa ugu faa'iidaysaha waxaa iskugu nimid واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان من قبلكم من الأمم اختلفوا فهلكوا. Hadday ummaddan ee khilaafka ay dhaafi waayaanoo nebigu wuxuu yiray waxaa u dambaynaysa halaag. Ilaahayna mana halaago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaa hadallo ka jeediyay qaar ka mid ah qurbo joogta beelweynta Mudulood.
Inta isugu timide dhammaantiin waa idin wada salaame, rag iyo dumarba waa idin wada salaame. Aniga oo matalaayo qurba joogta Mudulood, madasha qurba joogta Mudulood oo salaan idinkaga wado, waa idin wada salaame. Madasha qurba joogta Mudulood waxay taageeraysaa ama weligeeda ay taageeri jirtay sanad guuradan hadda oo 3 sano dhammaysatay. Insha Allah dadaalkeenna annaga waa wadnaa, waa soo soconnaa. Mudulood waa dhibaataysan yahay, dhulkiisa waa loo xoreeye. Waxaan rabnaa inaan waxweyn ka qabanno, inaan dadkeenna soo garab istaagno. Maanta waxaan ku faraxsanahay aniga anoo maanta guriga Mudulood joogo, Villa Mudulood joogo oo ka soo hadlaayo. Maalin dhexaas waxaan tegay meeshii oo dib u xireynta lagu sameynayo walaalaheena isdagaalaye. Taasna waxaan ka leenahay walaalaheena isdagaalayo inaan dagaalka iska joojinno, inaan dadaal u soo jeesanno. Caruurteenna way dhibaataysan yihiin, iskool ma haystaan, caafimaad ma haystaan, nolol ma haystaan. Wayna gubaysaa annagoo qurbaha joogno. Waxaa noo sii dheer annagiyoo mataqaan idiin imaa karin oo waxba idinla qaban karin, yaa dhibaatadiina loo soo sheego, qaaraan la aruurinaayo, qofkii dhaawacmo la daryeelaayo, oo idinkii haddana aad isdagaalaysiin. Shalay waxaa la dhahaya degaanadii ma xureysno, haddana dagaala isku bilaaban. Taas aaday noo xanuunjinaysaa haddaan nahay especially gabdhaha qurba joogta madasha Mudulood, aaday noo xanuunjinaysaa. Aadaa u mahadsantihiin golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood, aadaa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican aa ii samayseen, sidaa ii sharafteen, waa mahadsantihiin. Garabkiinaan taagannahay. Waxaana rajaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo markaan marka ku xigto inaan ka hadli doono gobolka Banaadir dhismihiisa oo aan u soo taagannahay oo aan u soo jeedno 24 saac aan leenahay gobolka Banaadir dhismihiisa. Waxaan uga soo jeednaa mataqa, waa u soo jeednaa, habeenii maalinaan sugaynaa. Waxaana rabnaa golahan sida ugu dhaqsaha badan leh inuu nooga keeno jawaab sax ah. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.